Wararkii ugu dambeeyey dowlad goboleedka Puntland ayaa markii ugu horeysay si kulul uga hadlay aqoonsiga iyo jiritaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Ceydi Dirir oo kasoo jeeda deegaan ahaan SSC Khaatumo oo weerar culus ku qaaday jiritaanka iyo aqoonsiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Ceydi Dirir oo maamulka SSC Khaatumo sheegay inuu ka mid yahay dhulka dowlad goboleedka Puntland oo aysan ka go'i karin. Wasiir Ceydiid oo dhulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo looga yaqaano Hindiga ayaa si cad u sheegay in aysan go'i karin deegaanada SSC Khaatumo ay ka mid yihiin Puntland, xilli uu hoggaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ku tilmaamay kuwii SNM u shaqayn jiray iyo ereyo kale. Maxamed Saciid Farole oo Puntland ka soo jeeda, xilal wasiirna ka soo qabtay, ayaa dhankiisa weerar afka ku qaaday wasiir Ceydi Dirir, isagoo Maxamed Saciid Farole sheegay in deegaanada SSC Khaatumo aan laga aqoon laguna arkayn Hindi, isagoo si kulul uga jawaabay weerarkii uu aqoonsiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo jiritaankooda ku qaaday wasiir Ceydi Dirir. Hadalka wasiirka warfaafinta ee Puntland Ceydi Dirir ayaa ku soo aadaya iyadoo magaalada Nairobi kulan ay ku yeesheen madaxda maamulada Puntland iyo Somaliland. Kulankan oo Ciro iyo Dani oo Imaaraadka Carabtu garwadeen ka yahay ayaa heshiisya isafgarada lagu gaaray, iyadoo kulamo kale la filayo inay wada yeeshaan hogaamiyayaasha Ciro iyo sidoo kale Saciid Deni. Wasiirka qorsheynta ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa si kulul uga hadlay qorshaha Dani iyo Ciro iyo kulamada ay Imaaraadku gadaal ka riixayaanna ee uu si weyn uga hadlay, iyadoo maamulka SSC Khaatumo si weyn uga falceliyey kulankan ka dhacay Nairobi iyo wasiirka qorsheynta ee SSC Khaatumo sheegay in kulamadaasi aysan ahayn ayaa harti iyo kulamo siyaasadeed oo u muuqanaya Muqdisho ayaa xun, Hargeysa ayaa se fiican. Wasiirka qorsheynta SSC Khaatumo ayaa ku tilmaamay shirka Dani iyo Ciro midaana ka duwanayn xigmaddii ahayd sankaaga hagoyn adigoo wejigaaga ku xumaynaya. Xogo culus oo laga helay qorshaha dowladda Imaaraadka ay isugu soo dhaweyneysa Ciro iyo Dani iyo kulamadii labada dhinac ee Nairobi ka dhacay, heshiisyada is-afgarad ee lagu kala tegay labada dhinac iyo kulamadii Nairobi, iyo madaxweynaha Puntland uu ka fashilmay kulan Nairobi uu doonayey in ololo doorasho iyo dagaal siyaasadeed uu kula galo Villa Soomaaliya. Qodobada kale waxaa ka mid ah ciidamada Puntland ayaa in ka badan 30 dagaalame ku dilay dagaalka ka soconaya buuraleyda Calmiskaad kadib weerar ciriya dhulka ah iyo duqeymo si gaara loola beegsaday goobo ay ku dhumaalaysanayeen firxadkii kooxda argixisada ee Daacish. Kooxda Daacish oo qaraxyo la beegsatay guddoomiyaha Qandala oo ka badbaaday iyo shakhsiyaada ku waxyeeloobay qaraxaasi. Xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taaboon sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weliyey baraha bulshada nagu soo biir daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogaha xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey, Puntland ayaa markii ugu horeysay si kulul uga hadashay aqoonsiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo, iyada oo Puntland ay war ka soo saartay aqoonsiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Ceydi Dirir oo ka soo jeeda deegaan ahaan SSC Khaatumo ayaa weerar afka ku qaaday jiritaanka iyo aqoonsiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wasiir Ceydi Dirir oo maamulka SSC Khaatumo ku sheegay in weli deegaanada SSC Khaatumo ay ka mid yihiin dowlad goboleedka Puntland oo aysan u aqoonsanayn dowlad goboleed buuxa, sida uu ka dhawaajiyey, isagoo sheegay in deegaanada SSC Khaatumo marnaba aysan ka go'i karin dhulka ama maamulka ee Puntland, oo ah markii ugu horeysay ee Puntland ay sidaasi kaga hadasha tan iyo markii lagu dhawaaqay aqoonsiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo muddo ay kasoo wareegatay. Wasiir Ceydiid oo deegaanada SSC Khaatumo looga yaqaana magaca Hindi ayaa si cad u sheegay inaysan ka go'i karin deegaanada SSC Khaatumo dhulka ama maamulka Puntland, sida uu ka dhawaajiyey. Puntland SSC Khaatumo dastuuriyan Puntland ayay ka tirsan tahay, ayuu yidhi, lama kala bixin, haddii gobolba maalin iska bixi karo lama wada joogi lahayn, ayuu yidhi, isaga oo ka hadlayey aqoonsiga iyo sidoo kale jiritaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Puntland ayaa tallaabadani u muuqanaysa markii ugu horreysay ay si toosa weerar ugu qaado aqoonsiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Sidoo kalena xilligan dowlad goboleedka SSC Khaatumo siyaasad ahaanay si weyn markani u taabaxsan tahay Villa Soomaaliya. Xilli hoggaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo wasiir Ceydi Dirir ku tilmaamay kuwo SNM u shaqayn jiray oo tallaabooyinkii ay qaadi jireen kuwo lamida qaadayo, siduu hadalka u dhigay. Laascaanood waxaa maamulo kuwii SNM u shaqayn jiray, ayuu yidhi, waxaana Hargeysa ay ka shubi jireen ayay la yimaadeen, ayuu yidhi, isaga oo si toosa markani u weeraraya dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaana warkani ka soo saaray xilli uu si kulul ugu hadlayay. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Nairobi kula kulmay hogaamiyaha ee maamulka Somaliland ee Ciro, waxaana abaabulaya kulankani Imaaraadka Carabta oo dana kale labada dhinac ee Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Hogaamiyaha maamulka Puntland ee Dani ayaa markani wajahaya tallaabo si weyn ugu qancinayo maamulka Somaliland, gaar ahaan hogaanka maamulkaasi ee Ciro, isaga oo si toosa markani tallaabooyin ugu qaaday aqoonsiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo, iyada oo ay tani muujinaysa tallaabooyinka looga wada hadlay kulankii magaalada Nairobi. Durbaba waxaa kulankaasi kadib warbaahinta ee si weyn weerar ugu qaaday maamulka iyo aqoonsiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo wasiir Ceydi Dirir oo dhanka deegaanada SSC Khaatumo looga yaqaano wasiir Hindi, kaasi oo si weyn deegaanada SSC Khaatumo ugu tilmaamay kuwa aan marnaba ka goy karin deegaanada SSC Khaatumo. Dhinaca kale, saacado kadib Maxamed Saciid Faroole oo Puntland xilal wasiir ka soo qabtay ayaa dhankiisa weerar afka ku qaaday Ceydi Dirir, isagoo sheegay in deegaanada SSC Khaatumo aan laga aqoon ama aanan lagu arkayn Hindi la mid ah, sida uu sheegay, isagoo si dadban weerar afka ugu qaaday wasiir Ceydi Dirir oo dhankiisa maamulka SSC Khaatumo si weyn u weeraray jiritaanka iyo sidoo kale aqoonsiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Hadalka wasiirka warfaafinta ee Puntland Ceydi Dirir ayaa ku soo aadaya iyadoo magaalada Nairobi ay kulan ku yeesheen madaxda maamulada Puntland iyo Somaliland. Kulankan Ciro iyo Dani oo Imaaraadka Carabta uu garwadeyn ka yahay ayaa heshiisyays afgarada lagu gaaray, iyadoo kulamo kale la filayo inay yeeshaan hogaamiyaashan Ciro iyo Dani, sida xogaha laga helayo kulankaasi uu tilmaamayay qorshaha Imaaraadka ee markani si weyn diiradda u saaraya. Nairobi, hogaamiyaasha Puntland iyo Somaliland Siciid Deni iyo Ciro ayaa ku yeeshay kulan gaar ah oo saacado badan qaatay, siday xaqiijiyeen ilo ku dhow labada dhinac ayaana faahfaahin ka bixin waxyaabihii la isla meel dhigay, balse xogaha ayaa tilmaamay inay jiraan qodobo iyo heshiis isafgarada laga gaaray. Puntland iyo Somaliland ayaa dhowaan dib u soo celiyey xiriirkoodii kadib markii iyaga oo sheegay in ay ka bilaabatay is-afgaradka iyo sidoo kale soo dhowaanshaha kadib isdhaafsigii maxaabiistii dagaal ee la isku weydaarsaday dhowaan. Isu dhowaanshaha labada dhinac ayaa lagu sifeeyey iskaashi dhinacyada ganacsiga, ammaanka iyo siyaasadda, siday horey uga dhawaajiyeen labada dhinac, iyo sidoo kale dagaal siyaasadeed oo ku wajahan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama hoggaanka Puntland mar kale uu qoodaraynayo hoggaanka Soomaaliya. Kulankan ayaa noqonaya kulankii ugu horreeyey ee si kafool kafool ah ay u wada fariistaan hogaamiyaasha labada maamul ee sida weyn markaas ee kulankani uu dhex maray, iyadoo labada maamul uu u dhexeeyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo marnaba aysan macquul ahayn sida labada dhinac ay horey ugu dhawaajiyeen in marino ganacsi la isku furayo, balse dhulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa ah dhul u dhexeeya dhammaan deegaanada markaasi ee dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Haddaba dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa ka fala celisay kulankii gaar ahaa ee Nairobi ku dhex maray madaxweynayaasha Puntland iyo Somaliland. Wasiirka qorsheynta SSC Khaatumo oo ka hadlay qorshaha Dani iyo Ciro, kulankii hogaamiyaasha Ciro iyo sidoo kaleeto ee Dani ee magaalada Nairobi, iyo sidoo kale kulan loogu yeeray aayakatashiga beelaha Harti oo gebi ahaanba aana qabsoomin, ayuu si kulul uga hadlay. Wasiirka qorsheynta ee SSC Khaatumo ayaa sheegay in kulamadaasi iyo sidoo kale qorshaha labada dhinac uu yahay mid marnaba aysan macquul ahayn, sidoo kalena aysan gebi ahaanba tallaabo aysan u qaadi karin sida uu bannaanka keenay. Shirka Dani iyo Ciro kama taagana sankaaga hagoyn adigoo wejigaaga ku xumaynaya, ayuu yidhi. Dadka SSC Khaatumo oo shalay la yaabanaa dhawaaqii Villa Garowe ee ahaa Farmaajo aan ridno dhabanaha isku noqon mayso, Burco iyo Hargeysa isku dannahay, wasiirka qorsheynta ayaa sidaasi yidhi. Wasiirka qorsheynta SSC Khaatumo ayaa ku soo koobay shirka Dani iyo Ciro malahayga kama duwana xigmaddii ahayd sankaaga hagoyn adigoo wejigaaga ku xumaynaya, ayuu yidhi. Xogo laga helayo kulamada Dani iyo Ciro ee Nairobi ayaa noqonaya kuwa Dani oo si weyn markani uga raadinayo ololo siyaasadeed oo xooggan iyo dagaal siyaasadeed uu kula gelaya Villa Soomaaliya doorashada la filayo in ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in diiradda lagu saaray qodobada qaar ee siyaasadeed iyo sidoo kale danaha labada dhinac oo si gaara dowladda Imaaraadku ay garwadeen uga tahay. Qodobo kale ayaa xoguhu ay tilmaamayaan in si gaara diiradda loogu saaray, iyada oo la filayo in kulamo kale oo ay dowladda Imaaraadka Carabta ay garwadeen ka tahay ay dhex maraan labada hogaamiye, iyada oo xogaha qaar ay tilmaamayaan in sidoo kale la filayo in hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Ciro uu gaaro magaalada Addis Ababa. Sidoo kale hogaamiyaha maamulka ee Puntland Siciid Deni ayaa dhankiisa ee horey u gaaray toddobaadkii hore magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Qorshaha iyo